Maanta xadhig isagaa u baahan dee in la xidho. Run baan ku hadlayaa.
Mareeyaha miyaa?
Muxuu yidhi? Unstable. Ha caddeeya halkay ku tahay unstable. Maxaa loo eryanayaa dadkan kale walaal? Isaga mas-uulkii dhammaabaa yidhi waddankaygu badiisu stable ma maaha. War xitaa hadduu odhan lahaa intaa waddanka dhamiba stable maaha buhi, waxaynu iibinayna waa stablenimo iyo intaa kowskaasaynu iibinayna Iyo geopoliticska iyo nabadda.
iyo nabadda.
Nabadiina wuxuu waan stable, badiina wuxuu waan stable. Wuxuu madaxweynuhu yidhina wuu ku tuntay. Waa in isagana la yidhahdaa caddee waxaad waxan ku tiri. Waa in inquiry la geliyaa. Bilaa laynoo soo marayba dee ila lacagta waa tan la bixinaye. Bilaa laynooba soo maray walaalo, inta kuus loo dhibay la yidhi intaa noo dheh.
Ma ninka xukuumadda u haya xil baad leedahay?
Dee misaa lasoo maraya walaal? Haddii laisla soo jiido bahashan
Farxisada.
Farxisada rag badan baa walaalo futuuraya walaalo, miyaad waalan tahay? Ubax waa caar. Qaar ka hadala xunxun baa jiray. Somalilandna waa tii iyadoo calankaba sidee kicinaysay.
Qadiyadii aqoonsiga.
Dumarka iyo ragguna mistake waa kala laba. Maxkamaddu inay inan ku tiigaashaa. Weliba waxa aan maqlaayay wasiiro reerkeeda abaa inantaa xadhigeeda hortaagan. Kaa in lagu bedelaa baan jeclaan lahaa anigu iyada.
Way Suldaan Xasan oo suldaanka guud ee beeshaad kasoo jeeda ah oo xukuumadda raggii soo dhisay ah, maalin dhawid uu hadlay xadhiggaa inanta iyo arrimo badan oo jiran oo ka hadlay. Bal hadalkaa Suldaan Xasan kule waad dhegeysatay amba waad maqashay, maxaa kaaga baxay?
Waa laba dumar isdilay, dabeedna mid baa mid tib la dhacday, way kaga dhiijisay. Kii turjubaankaabaa soo qaaday tibtii, la garan maaye. Stationkii markii limo ninkii gaalkaa yidhi, "Oh my God, what happened?" Markaasuu yidhi, "Sir," intuu labadii dumar ee halkaa taago tii tibta qaadatayna tibtii u dhiibay buu yidhi, "Sir, this woman has been fighting." Suu yidhi, "Yeah." Suu yidhi, and one woman intuu farta ku fiiqu tibtii ka qaaday, "Take a tip," buu yidhi, anta kale dumdam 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 buu yidhi.
Way ta kale.
Ta kale dumdam.
Markaa Soomaali waa kaasi.
Haa dee waa turjubaankii. "That's why the blood coming," buu yidhi.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan ahay Xamse Awowo, Horyaal TV ayaad nagula socotaan. Waxaa runta telefishinka Horyaal nagula sugan Cabdi Good Abees, nin weyn oo inta badan si weyn arrimaha siyaasadda ee Somaliland uga falanqooda. Cabdi Good, marka hore kusoo dhawo Horyaal TV.
Waan dhawey saaxib, waan dhawey.
Cabdi Good, waraysiu bixiyey maareeyaha dekeda magaalada Berbera, kolley waa daawatay baa filayaa. Bal waraysigaasi 800 ee badda Somaliland buu ka sheekeynayay inaanay nabad ahayn. Bal soo dhawow, sidaad u aragtaa?
Horta niyow, waxa fiican markuu su-aashaada anaa soo noqonaya, su-aal fiican weeyaane. Ninku markuu mas-uul yahay waa inay ka muuqataa mas-uuliyaddu hayo iyo capacity-ga, awoodda ay leedahay, baaxadda ay leedahay waa inay ka muuqataa. Beryahan dambena mala af Ingiriisku ku hadlo bayna kharibtay horta. Ninku isagoo af Soomaaligiisa ku hadli karayo, turjubaan u yeedhan karaya, xitaa isagoo aqoonta Ingiriisda yaqaana, haddana markuu doonayo inuu xaragoodo qof walba afkiisa ku xaragooda. Waayo intaan af Soomaaliga ka aqaano luqad kale kama aqaano. Marka waxaan kula talin lahaa waa bal af Soomaaligiina ku hadlo, calalaqala turjubaan kaasaa ka qurux badan dee markaad weliba mas-uul tahay. Teeda kale waxa fiican maanta waa adiga arkayo dee sidii hore manihin, waddanku ictiraaf u helay.
Aad iyo aad.
Adduunyadii oo dhamina way inagu soo jeedaa. Laba wuxuun baynu iibinaynay, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, uu yihi waxaynu iibinaynaa nabad iyo Berbera. Waddankoo nabada, waddankoo stable ah, dee aynaan alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay nabadu nagu manaystay.
Aad iyo aad.
Iyo baynu iibinaynaa buri Berbere oo dee maanta ictiraafka waxa keenay sokowska iyo Berbere maaha. Waa xeebta iyo Berbere waxa keenay dee ictiraafka.
Aad iyo aad.
Adduunyaduna waa tanoo waxay tidhi oo ay dee inoo sheegaysaa Berbere, Somaliland waa stable, waa wadan nabadeed bay ina leedahay. Adduunyaduna waxay iibsanaysay waxa weeyaan geopoliticska halka aynu ku naallo iyo nabadda aynu nahay. Madaxweynaha qarankuna sheegay badeennana dherarkeedu waa adiga arko, waa 850 kilomitr iyo hodhodho.
Waay.
Mas-uulka markaa madaxweynuhu meelaha noocaas oo kale uu dooranaya waa inuu noqdaa in awooddeedii, capacity-geedii, aqoonteedii, waayo aragnimadeedii meeshan leh.
Waay, oo maareey ma lahayn kalimka haysta?
I don't think, u malayn maayo, waanaan ku tusayaa. Waxaan kuugu caddaynayaa, waa su-aal wanaagsan. Waxaan kuugu caddaynayaa Shaqadu waa inay fiiro dheer leedahay, waa inay mid soko leedahay, waa inay mid gudahoo ay leedahay. Wixii meeshaa soo maray nin maanta hanan karaya ninkii ka horreeyey isaga.
Siciid miya?
Siciid Xasan Cabdilaahi ninka la yidhahdo.
Maareeyihii hore dekeda.
Maareeyihii hore dekeda. Dekedaa wax soo mara nin ugu mudan isagaa jiray.
Waayo, niman kale oo manay soo marin mareeyaal?
Niman kale way jiraan. Isagu 78 sanadood buu hayay.
Aad iyo
Waxaan sidaa u leeyahay, dekada hortii wax yar ka hor dee dekedeennii hore caadiga ee manualkaabay ahayd. Iyadoo markaa DP World timi buu yimi. Ta aan ka hadlayaa waxa weeyaan intay noqotay international portkan maanta dee ummadda u soo hiloobayso.
Aad iyo aad.
8 sanadood buu hayu rangareynayo, kolba taag meel ka keenayo. Dadka waxaa laga yaabaa inay isidhahdaan, muxuu ninkan ku soo xoshay? Intuba aniga waa ila qabiil. Inta soo martayba de waa ila qabiilo, adna waad ogtahay. Waa munkigaygii. Laakiin aqoon isku wada midana waanu leeyahay, nin gaara aqoon uma lihi, laakiin ninkaasaan anigu arkaa, waayo wuxuu la soo socday.
Dad badan niyo markay arkaan inaad Maayir Siciid aada u tahay, aada leedahay ninkaasaa ku habboon, waxay leeyahay laga yaabaa inay dhahdaan waa saaxiib amba waa isku
Oo nin kan joogaba saaxiib baan nahay. Marka horta su-aasha adiga hore aan kusoo noqday, kuwii ka horreeyey saaxiib baan waa ilmaadeeradayda. Awooddeedii halkaas markaa kaa waxaynu soo xulaynaa. Baliila dhegeyso horta wuxuu yidhi.
Muxuu bixiyey?
International media u warramayaa. Australia nin ah oo Aussie sidaan jecelahay buu u warramayay. Wuxuu yidhi 850-ka iyagan kilomitir ee badda ahiba waa unstable. Subxaanaka ya cadiim, miyaana jariima cod ma ahayn?
Way unstable, dad badan baa fahmayeen, maxay noqonaysaa?
Maba degena, piracy iyo problemkii kale magaraysaa, burcadeed badeedyadiiba ka buuxa buu yidhi 850-ka kilomitir.
Badda aan Somaliland weli burxbadeed Somaliland badeeda laguma arag.
Dee bal horta dhegeysa, waa kane.
This 850 kilometer coast is not stable and has piracy and other sea problems. It means this has a direct effect to the international markets.
Madaxweynaheenu wuxuu yidhina dhegeyso.
Waa ahaa madaxweynuhu nabad buu yidhi.
Waa kaa hadlaya, dhegeyso.
Berbera waa magaaladii ictiraafka. Marka dunidoo dhammina maanta way xiiseynaysaa Berbera. Waxaan is leeyahay hadday mashaariic tahay, hadday warshado tahay, hadday maalgashi tahay, insha Allahu waxaan rajeyneynaa in ay attraction badan ama soo jiidasho badan samayso.
Adduunyadiina waxay ina leedahay adduunyadii meeshu waa stable. Ma ninkaasaa hanan kara markaa 850 kilomitir oo bada, waana mas-uulkii dekedaha Somaliland, inuu yidhaahdo waddankuba stable maaha? Dabadeedna ninkii ka qaadayay ila miidiyuhu way ku dabagelayaan, waa kan maraakiib qarxaysa iyo pirateski iyo kusoo sawiray.
Waa isla miidiyii wareystay.
Isla miidiyihii wareystay baa kusoo sawiray waxan. Maanta marka adduunku markay arkaan mas-uulkii oo lawaan stable, miyay kusoo dhawaanayaan? Miyaanu khiyaama cod ma samaynin?
Ma laga yaaba muuqaalkan muuqaal la sameynayo, Cabdigod, marka dad badan is u qaataan?
Subxaanaka ya cadiim, dee maya. Soo kan Ingiriisida cunaha hayaad arkayso. May fahantay? Marka maanta xadhig isagaa u baahan dee in la xidho. Run baan ku hadlayaa.
Maria miya?
Dee muxuu yidhi unstable? Ha caddeeya halkay ku tahay unstable. Maxaa loo eryanayaa dadkan kale walaa?
Ee la xidhayo.
Isaga mas-uulkii dhammaa baa yidhi waddankaygu baddiisu stable ma maaha. War xitaa hadduu odhan lahaa intaa waddanka dhamiba stable maaha buhi, waxaynu iibinayna waa stablenimo iyo intaa coastkaasaynu iibinayna.
Iyo nabadda.
Iyo geopoliticska iyo nabadda. Nabadiina wuxuu unstable, badiina wuxuu unstable. Wuxuu madaxweynuhu yidhina wuu ku tuntay.
Marka waxaad leedahay unstable waa nabad maaha miya dadka?
Waa ma degana, waxaa jooga burcadbadeed. Other sea problems buu yidhi. Xageenu ku aragnay? Wax alla wixii dhibaata badi leedahay baanu haysanaa buu yidhi.
Way waa maareeyid ka dasaale.
Maareeyi dekada. Marka dee la macneeyo Ingiriisadu cunaha hayo bur kala dhacayo. Waxa weeyaan, subxaanaka ya cadiim, wadanka dhamiba 850 kaa tallaabo is yani degani ma jirto. Miyaanay khiyaamo cod ma ahayn in isaga inta loo yeedho maxkamad la saaro, la idhahdo bal caddee sidaanay ku hayso maaha? Markaasuu sii ahaanayaa weliba taasi dee waa yara adag tahay. Subxaanaka ya cadiim, lama qaadan karo.
Marka xukuumaddu maxay u arki weyday talo muuqaalkan ee dadkan kale qoraalada iyo muuqaalada kale soo
Halku ummadda ka dhaafay baan garan lahayba. Horta idinkana idinka dhaafay, laakiin dee idinka inagayna muu dhaafin oo anigana inoo soo qabtay.
Aad iyo
Waxay tahay walaal, Meelaha noocaasi waa muraayadii waddanka. Xeebtaa yaree la eegayo, international boardka ku yaallaa waa Berbera. Xeebteenu waa 850 kilomitr. Waa muraayadii waddanka aynu ummadda ka iibgeynaynay, madaxweynuhuna sheegay.
Dekeda Berbera.
Ha, intii buu dhooqeeyo, burush xaar la mariyo, markaasuu hi piracy iyo sea problems baa ka buuxa buu yidhi. Burcadbadeed iyo wax alla wixii dhibaato bad ka dhaca ayaa yaalla buu yidhi. Waana mas-uulka dekedaha. Markaa sida aan ku leeyahay, waxaan u soo xulay ninkaa hore. Intii ay kordhaysay ee ay kobcaysay buu joogay oo ula soo hayay. Ma aha yacni waad ka soo dhex xulatay uun, laakiin intii dekadu kobcaysay ee tallaabo qaadaysay uu la qaadayo, isaga qaadsiinayay.
Markii DP World timid isagaa mas-uul ka ahaa.
Isagaa DP World buu mas-uul ka noqday.
Ka hor buu ahaa.
Si ka hor, yani ka dambow buu ahaa 7 sannadood, 8 sannadood. Wuxuu la soo shaqaynayey bool bibool, taako bitaako, yacni dekadaasi 8 sano meelaha, 7 sano, I don't know, 6, 7 sano ama 6 sano ama 8 sano uu hayay.
Muddo imise sanaa uu hayay?
Marka waxaad adka xilligii Muuse Bixi oo dhan uu hayay, xilligii Cabdiraxmaanna 7 bilood buu ka hayay. Muusena waxoogaa buu ka Ha, marka waxaad arkaysaa saddex madaxweyne la soo shaqeeyey.
Silaayina waxbuu ka hayay.
Aqoonteedii buu leeyahay walaal. Yani qofka bini aadamka lama yidhaahdo wuu jecel yahay ama lama xaqiro, laakiin qofka ku habboon meesha noocaasa, bidaacat illaah, qofka ku habboon baa dee la geeyaa walaal.
Cabdi God, dad badan markay muuqaalkan arkaan adoo maareeye maareeyahan iminka eedeynaya, waxay sunayaan mays hayaan.
Wallaahi bilaahi tallaahi baanaan ishayn. Waa nin ina adeerkaya. Labaduna uu ii sameeye, kala xigsan maayo. Ini anigu muwaadin baanay. Tolkay inay kolba cararaan oo hebel noo geeye, hebel noo geeye meeshaa yidhaahdaan, waxa ka qurux badan war yaa hanan kara.
Xisbinima ninka lagu keenay baa la odhan karaa.
Bal ka waran, bal waa yahay ninkan imika xisbi baa lagu keenay, kanaan kuleeyahay hala geeyo, Kulmiyaabuu ahaa.
Adna wadani baad ahayd.
Anna wadani baan ahay. Waxaa ku tusaysaa halka anaan daacad ahay anigu walaal. Anaa odhan lahaa dee igeeya. Anaa odhan lahaa. Maxaanu odhan waaye? Isna waa Kulmiye ayuu ahaa. Dee wuxuu ahaana socon maysa. Yaa meesha wax ka dhig walaal? Maanta waxaynu joognaa xilli isu fiirsashadii ay dhammaatay, xilli qarandumiska uu dhammaaday, xilli aynu maanta doonayno inaynu waddankeena wax ka dhigno oo ictiraafkeena fulino oo nolosheenna wax ka qabsano. Waxa weeyaan markaa waxaynu rabnaa walaalo qof meeshan hanan karaya, cala alaqala markay istaagto doorasho aynu gallo, laakiin intan wax soconayaan ay kobcayaan, kii la soo socday ayaa joogay. Horta kanuu dhiib, bal meelaha ku tiiriye.
Kadib markaa cid kale u dhiib.
Hadhowta choice kalaad leedahay, laakiin iminka sooma ruqaansanayno. Dee ruqaansigii ninkii soo kiciyeyba waa isagee, hala ruqaansado. Qaar baa dee jiray caruurta qaadkuunu qaadi jiray oo horeba u hayay meesha oo baabiyey reer Berbere oo dhan. Kii baynu soo celinaa? Subxaanaka ya cadi, maya. Ma kan qarankii baabiyey baynu u daynaa? Maya. Bal adigu adigaan kuu dhiibay buu yidhi, wuxuu yidhi adiguba caqlaa leeda, carar maxaa dhaama? Bal isu wadageeyo, Siciid wax dhaama soo saar. Markaa run markaynu ku hadlayno, maaha wuu jecel yahay, waxay kan way ii siman yihin. Qabiil hoose hadday noqotona, ninkani reer Iidla aniga isii xigo, dee abahayeydaya. Dee kan iminka jooga, kii hore dee walaale isaguba dee dekadoo aan dee sidan ahayn hayeyba, waxdee badan may lahayn. Marka qabiil hoose hadday noqotona, Siciid iyo kan wallaahi bilaahi tallaahi kana xiga way bahayayaan. Ma fahantay? Iyo dee jarankan boolisku. Marka dee laba xil baaba halkaa jiray, mala halkan janis baaba iyana kaga jira. Taasina waa mid
Ma waxaad leedahay jananka iyo waxaa isku maareeyaa isku reeraa?
Maareeyahan iminka joogay jananku waa reer Ile, labada niba walba adeere, waa abtayaasha aniga oo awoyaasha aniga. Marka Dee ma eedaynayo.
Awiyaasha markaa maxaad u eedeynaysaa?
Eeg, waxaan ku tusayaa walaal, muwaadininnimadu waxay tahay, qarannimadu waxay tahay. Haddii qabiil la doonayana kanaan u hiilin lahaa, laakiin u hiilin maayo walaal. Waxaan ku tusayaa inaynu maanta horumar doonayno. Marka eeg, daacaddu ma hungoodo walaal, ana bidaacati laun baan kuu leeyahay. Marka muraayadii waddanka haddaan labada indhood kaala soo baxay imika, dee noloshaadu waa waxay gelaysaa cirxiraaf.
Waxba dee lama arkay.
Dee ninkan imika Somaliland labadii indhood buu kala soo baxay walaal.
Waay, sababta ula soo baxay maxay tahay?
Dee wajahadii dhamayd buu yidhi waaba finish.
Fariinta madaxweyne u dirsaa maxay tahay, iyo maadaama uu dee mas-uul
Dee waa iska cadde. Adigu caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Madaxweynuhu wuu arkaa waxa la yidhina, wuu arkaa wixii meesha yaalayna, wuu arkaa maareeyayaashii hore soo marayna, wuu arkaa.
Marka waxaa la hadalkii madaxweynaha la beeniyey.
Inaadeer, mararka qaarkood su-aalihiina aad baan ugu qoslaa. Waxaan ku ihi madaxweyne wuxuu yihi Berberaynu iibinaynaa. Wuxuu yihi madaxweynuhu waddankaygu waa nabad. Labaduba waa run, soo maha?
Aad iyo aad.
Waddankuna waa degan yahay buu yidhi.
Aad iyo aad.
Burcadbadeed iyo Al-Shabaab iyo qurun iyo wax meesha joogaana ma jiraan. Adduunyadana waxay tidhi Somaliland is stable, waa waddan degan.
Intii burcadbadeedka laga sheekeynayna badda Somaliland weli laguma sheegin.
Lagama sheegin. Adduunyadiina waxay yidhahdeen meeshani waxaan oo dhan ma leh ayay yidhaahdeen. Ninkii meesha hayeyna wuxuu yidhi maba degana buu yidhi. Dhibaato kasta, sea problems, dhibaato kasta oo bad ka dhacda iyo piracyba waanu leenahay buu yidhi.
Marka Cabdigood, ma laga yaaba madaxweynuhu raggii u ceshay in iyagu dhibaato ku yihiinba?
Dee sodigan arkaya walaalo, iyagii baaba cunaha haya walaale. Ruqay ninkii lahaa dabada haya ma kacda baa la yidhi. Bahashan Ingiriisida ah dee inaadeerow qaar hore oo iyaguna warbaasha ninku inuu afkiisa ku hadla waa qurux badan walaal, haddii Turjumaan samaysto.
Turjumaan samaysto. Aad iyo aad. Laakiin de Soomaalida way kula yaabaysaa markaad adigoo mas-uul xilo ah luqada Ingiriisi aana ku hadlayo, Soomaali ku hadlayo, lagu turjumayo, hadhow waa lagu soo wada qaadanaya, soo maaha? Waa lagugu eedeynaya ninkan aqoonba male.
Ingiriisideenu haddii ay noqoto, beri baa berigii Ingiriisidii turjumaanadu ay joogeen, Ingiriisku joogay, baa laba dumar ay isdilay. Dabeedna mid baa mid tib la dhacday, way kaga dhiijisay. Kii turjumaankaabaa soo qaaday tibtii, la garan maaye. Stationkii markii limi, ninkii gaalkaa yidhi, "Oh my God, what happened?" Markaasuu yidhi, "Sir," intuu labadii dumar ee halkaa taago tii tibta qaadatayna tibtii u dhiibay buu yidhi, "Sir, this woman has been fighting." Suu yidhi, "Yeah." Suu yidhi, and one woman intuu farta ku fiiqo tibtii ka qaaday, "Take a tip," buu yidhi, anta kale dumdam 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 buu yidhi.
Waay, ta kale.
Ta kale dumdam.
Markaa Soomaali waa kaasi.
Ha dee waa turjumaankii. "That's why the blood coming," buu yidhi. Dee yani dhiigu saasuu uga yimi buu jeedaa.
Ah, aad iyo aad.
Ninkii wuu fahmay inay naagtani dee eeg ile macalacasharkiibuu ku darayaaye. And one woman take a tip intuu ka qaaday, anta kale dumdam dumdam buu yidhi. Haddii Ingiriisideenu noqoto anta kale dumdam dumdam noqoto, waa mashaakil walaal. Waxaa dhacda adoo af Soomaali iskaga hadla.
Aad iyo aad.
Marka taasina waa taa. Marka wuxuu beeniyey hadalkii madaxweynaha, haa. Wuxuu beeniyey hadalkii adduunyada, haa walaal, ay naga qabtay 850 kilomitr oo aan deganayn. Dee waa mashaakil walaal, adiguba soo diga arkaya, maxaad iga celcelinaysa?
Maxaa la gudboon maareeyaha iyo xukuumadda?
Xukuumadda waxaa la gudboon, anigu sidaan qabo, inay soo taagto maxkamado, tirahda caddee waxaan aad tiri. Ma aha in lagaga tago, caddee. Qaar kaloo ereeyeyniba soo jeelka kuma jiraan. Dee dadku waa inay sinaadaan. Macnaheedu maaha miska la fuulo miskiin baa lama aha. Waa in isagana la idhahdaa caddee waxaad waxan ku tiri. Waa in inquiry la geliyaa. Bilaa laynoo soo marayba dee ila lacagta waa tan la bixinaye, bilaa laynooba soo maray walaalo, inta kuus loo dhibay la yidhi intaa noo dheh.
Ma ninka xukuumadda u haya xil baad leedahay?
Dee misaa lasoo maraya walaal? Haddii laisla soo jiido bahashan
Farxisada.
Farxisada rag badan baa walaalo futuuraya walaalo, miyaad waalan tahay? Dadku dee isku wada capacity maaha. Nina dee wuxuu u dhimanayaa wadaninimo, nina wuxuu u dhimanayaa dooni dee. Markaa bilaa laynoo soo marayba isaga dee walaal mawr baynu haynaa. Ila waa tan la leeyahay lacag baa imika la wadaayo, laynagu faraqayo, dee iskala garan mayno. Marka meel walba inuu ka shakino, laakiin taxadirkeenu taagnaanaa weyaan.
Way, Cabdigood, xukuumaddii hore markaad xisbiga mucaaradka haydeen, xukuumaddii hore waxaad aada ugu dhaliili jirteen xadhigga. Tanna iyadoo muddo sanadaba joogtaa, way xukuumadii hore inta badan waxaa la odhan jiray gabaabiska yihiin ay dadka xidhi jireen oo lagu eedin jiray, laakiin xukuumadda hadda bilowgiiba waxaa lagu aadanaya inay dadka xidhayso qofkii hadlaba. Bal waxaad kula socoteen ba xukuumaddan?
Walaal, mid baa jirta aanay dadkeennana fahmin. Qof saciimi ma jiro. Bini aadankan aad arkayso nina layskama xidhin. Qof wadadaa maraya oo inta loo yimi la xidhay maad aragtay? Saxaafadeenu waxbaa la xidhay unbaa maqashay. War qofka waa la xidhi karaa hadduu dembi sameeyo, laakiin systemka loo marayo, sifaha loo maraya, waa in qaabka sharciga loo maraa. Waa in maxkamadda la geeya, haddii ay wax ku caddaatana dembigiisa lagu qaada, haddii kana laga tagaa. Laakiin waxbaa la xidhay un haddaa ka qaylisaan.
Laakiin xadhiggaa kala duwan dee, marka lagu yeedho waar lagu soo jareeyo, si sharciya lagu soo maro, iyo marka gurigaaga loo soo daato, waa isku mid ba?
Aan mid ku sheego.
Adoo lagu heli karo, lagu yeeli karaayo.
Nebi Maxamed ku salli. Midaanu keligee leenahay ma haddii laysu daadanayo. Si ka foolxun baa xukuumaddii Kulmiye waxu xidhi jirtay. Si ka foolxun.
Markaa sidii si in baad idinkuna xidhaysaa?
Maya, gradually waa laysa soo bedelayaa. Sawdigan arkaya inaan uga yeedhina CID da maaha dadkii mas-uulka ahaaba.
Xukuumadda horeba saas ma yeeli jirtay?
Nebi Maxamed ku salli. Waxbaad ii weydiisay, waanu bedelnay tii hore. Waanaad arkaysaa haddiidan dee idinku dhinaca kala tegaynin isbedelka. Aniga oo wadaniya anigaa ka hadlaya ninkii dee mas-uulka ahaan lahaa ee alla uu qalday.
Way Cabdigood, iminka ugu dambeysay inan Goosha la idhaha baa inta gurigeedii loogu tegay baa lasoo kaxiyay, waliba ciidan u daateen oo dee sidii muuqaalka carruurteedii ay duween ba ay aada uga hadlayeen. Kaasoo kale kuma muuqda miya?
Inanta magaceeda sax horta?
Ubax baa la idhaha.
Ha, Ubax arrinkeeda waan usoo noqona halkaa idhi. Qofku haddii uu dembi ka gala qaranka iyo haddii uu dembi dowladda ka galo iyo hadduu dembi shicibka ka galo waa kala laba. Qofku hadduu qaranka ka galo dembi, wuu ka culus yahay labada kale. Xukuumadda iyadu way soo xidhay dadka, way xidhaysaa, waana la xidhi doonaa. Xadhiguna wax jiro jeelasha loo sameeyey. Haddaa qaylisaan, maxaa kaa loo xidhay, maxaa kaa loo xidhay, dadka waxa ka maqan miyaa la xidhay? Haa, inay sugaan waxaa loo xidhay qofkaasi, dowladduna ay sharcigeeda mariso oo ay 48-kii saacadood maxkamadda ku geyso. Markaasi maxkamaddu hadday eedayso dembiilo noqdana, dee waa waxa weeye halkaasaad ku rustuqaysaa. Haddii markaa waxba lagu waayana, ama wixii ku furan baad yeelaysaa. Laakiin mar walba haddii aynu fawdo ka shaqayno waa mashaakil. Mar walba haddii aynu fawdo ka shaqayno waa mashaakil. Sida loo xidhay baa xumayd, waa wax laga hadli karayo, waa wax laga hadli karo. Laakiin maxaa loo xidhay lagama hadlayo, waayo layskama xidhina, dee waxbaa lagu xidhay. Waynaynu sugnaa waxaasi inuu yahay de wax sharciga iyo inaanu sife sharciga ahayn, markaasuu hadal inoo banaaya. Markaa tan aad leedahay dowladdiinu waxbay xidhxidhaysaa, tii horena waxbay xidhay, tayaduna waxbay xidhaysaa, kuwa naga dambeeyana waxbay xidhayaan. Xadhigga hala yaabin xadhig, laakiin waxaad la yaabtaa maxaa lagu xidhay, inay caddaato iyo inay caddaan. Haddaan adigu dee qas wadin, waa inaad sugtaa. Kow, xukuumadduna inay qofka xidhayso sharcigeedii u marto ayaa habboon. Hadday guri gelayso, waaradkii soo qaadato, ilay dadkii maaha Al-Shabaabe in loo dhaco. Teeda kale, mid waa qalad. Markaynu Ubax usoo noqono, qaabka inan loogu daatay argagixiso maaha, dee inantu rasaas haysata, dadna may dilaynin, afbay ka hadashay, dee loogamana baran. Guriga mahub baa laga helay? Ma argagixisaa laga helay? Abujahal baa ka xishooday baan ku iri. Wuxuu yidhi anigu reer islaamada hablihii iyo dumar iyo waxbaa jooga. Wuxuu Abujahal ka xishooday dee inaynu samayno maaha, waa inaynu caarka welibana horta sida loogu tegayaa dee lama waayina. Subaxii baa la odhan lahaa un Ubaxay kaalay halkan, CID da lagaa doonayaa, gudaha la gelinaya. Laakiin la yidhahdo waxaa laga dabageeyey Ha, xijaabkii baa laga dabageeyey, maryihii baa laga dabageeyey, ceeb caleeg, sidaasi waa xaaraan horta.
Ama saldhig baa lagaga yidhay kaale saldhiga.
Haddaba aynu soo noqono Ubax waxay samaysay. Haddaan ku idhahdo waxaasay samaysay ama adigu tidhaahdo waa been, lagama hordhaco kiiskeedii wuxuu ku jiraa soomaha dowladda. Waynu sugaynaa
wixii lagu eedeeyo.
Haddii eedda ay leedahayna dee waa mid gaara, haddii aanay lahayna midaanay weli qaran, yani xukuumadi inanay ku gafta ka jawaa, yani ku jawaabin baynu ku jawaabayna oo lagu xaal marinaya.
Sidaa loo soo xidhay naga khaldanay.
Askarigan inanta qabanaya laftigiisu inuu dumarka marka hore eegis astura idhaahda weeyaan, intuu u yimaado aanu cawradooda arkin dee, ila xitaa haddaad tinteeda aragta waa cawradeedii, gacanteeda haddaad aragto waa cawra dee. Marka taa xukuumadda waanu kala hadli doonaa insha Allahu tacaala.
Way Suldaan Xasan oo suldaanka guud ee beeshaad kasoo jeeda ah oo xukuumadda raggii soo dhisay ah, maalin dhawid uu hadlay xadhiggaa inanta iyo arrimo badan oo jiran oo ka hadlay. Bal hadalkaa Suldaan Xasan kule waad dhegeysatay amba waad maqashay, maxaa kaaga baxay?
Niyo midaan kuu sheego horta, xukuumaddu maaha bakeeri jabaya. Si adag baa loola hadli karaa, si dee adag adagna waa loola hadli karaa adoo xukuumaddii ka tirsan. Maan wada dhamaysan hadalka Sultaan Xasan, laakiin wixii shalayta aan diidayay maanta yeeli maayo buu yiri. Anaaba kule wixii shalay aan diidayay maanta yeeli maayo. Waana suldaanka guud ee beesha Habar Awal, inaan ku dheeraanin isaga. Haddaynu noqono In aynu dee meel intaynu soo fadhiisano, Suldaan Xasan capacity buu leeyahay, waa suldaanka beesha Habar Awal, maaha nin laga hadalhayn karo meel kasta. Marka waynaynu haddaynu ka faaloonayno qiyamkiisa uga faaloona. Anuu halkan ka salaamaya weliba suldaanka, waa inaynu qiyamkiisa marinaa. Marka iyo isaga keena kaani lafteeda xadhigyadii iyo tan iyo horta suldaanka aynu dee maamuus buu leeyahay, maamuuskiisa.
Ugu dambeyntii, fariintaad u dirayso shacabka iyo xukuumadda?
Waxaan u dirayaa waxay tahay dowladda Somaliland uu garwadeenka ka yahay Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro. Wallaahi anigu niyo dhaliil usoo jeedin maayo, xun baan leeyahay. Halkan maanta aynu soo fadhiisanay tii dekedda waxayaad iibinaysaad noo sheegtay, madaxweyne, qarankuna iibinay, adduunkuna arkay oo sax ahaa. Inankii aad u dhiibtay waxbuu bedelay. Bal rag badan oo hawshan qaban karaa way jiraan. Ma aha inaan mahmal ku leeyahay, laakiin raggii soo maray baynu ka sheekeynaa meesha expert u ahaa. Kawdhe adaanaba keenoo yidhi wallaahi maarihii hore ma hayaanba xilo, halkaan adaaba iga xasuusiyey. Taasina waaba de waa opportunity madaxweynaha. Marka inaan lagaga harin mas-uulka aad u dhiibtay meesha aad tiraahdo bal dee caddeey oo inquiry dee la geliyo baaritaan. Anu waa sheekaysanay dee intaa in leeg ma odhan karayo, 850 kilomitr baa ma odhan karo haddii aanay wax jirin. Marka bal madaxweyne ka fiirso. Aniguna Cabdigood ahaantayda waad og tahay inaan daacadahay, inaanan shilin ku doonin waxba. Wii ogay Cabdiraxmaan waa saaxiibkay aniga, waana walaalkay iga weyn, family friend baan nahay. Talo waxaan ku siin lahaa, bal ninkaa eeg, waayo wuxuu soo waday 7dii sannadood uu golden timeka ahayd ayuu soo waday. Marka intaynu ka baxayno xitaa bal mashaakilaadkan iyo waxaan inuu isagu isagaa yani capacitygeedii leh iyo aqoonteedii in la geeyo ninkaana adi kuwa geliso.
Dad badan iyo Cabdigood waxay odhan doonaan markay muuqaalkan daawadaan, Cabdigood intaa muxuu hoos ugu sheegi waayo warbaahinta hoos soo fadhiistay?
Ma Cabdiraxmaan? Dee niyo Cabdiraxmaan maha shaksi marfishka ama maqaaxida lagu arkay, waa madaxweyne qaranka. Intuu madaxweyne noqday weli ismaan arag Cabdiraxmaan. Laakiin fariinta anigu saxuuf baan aho halkan aan mariyaa. Mid xunna maaha aniga taydu, waa mid qarankeena ku saabsan. Markaa muxuu ugu tegi waaye, hoos ugu tegi waaye? Kun ballamood baan sidhi samayso, haddana waxaan sidhi maxaad ka nixinin. Ma fahantay? Wuu og yahay dee aniga situationkaygana wuu la socdaa. Marka maaha tani mid xumaana Cabdiraxmaan.
Qaar baa hadhow odhan doonaa maareeyo wax ka doonaya.
Ma isaga oo maxaan ka doonaa walaal? Gaarina ma soo degin, Berberena waan joogaa. Warniyo Hargeysana waan joogaa walaal, Berberana ma tageen.
Hargeysana waa joogaa.
Haddaa Berbere lacag u doonan lahayna cidi maa lacag u doonan lahaaya. Muxuu hayaa walaal isagu? Markaa walla iga tag ee daacadnimo bay waxaad adiguna la yaabatay, dadkuna hadday laga yaabeen la yaaba waa iga daacadun aniga. Ninkanna waan arkayuun, waa intii soo qabatay, waa kaan ka dhuxulayuun. Adiguna waad u dhiibi lahayd, mid kalena wuu u dhiibi lahaa walaal. Anigu wuxun baan ka hadlayaa timekay dekadu horumarka samaynaysay ninkii gacanta ku hayay weeye. Markaa meel markuu dhigo hadhow bedel haddaad doonaysa, laakiin sootan virus midhan la keenay aad arkayso. Markaa madaxweynahana taasaan kula talaa, bal madaxweyne arrinka dib u gal ogow. Tii Ubaxna waxaan ku odhan lahaa, aan kusoo gabagabeynaya, Ubax waa caar, qaar ka hadala xunxun baa jiray. Somalilandna waa tii iyadoo calankaba sidee kicinaysay.
Qadiyadii aqoonsiga.
Dumarka iyo ragguna mistake waa kala laba. Maxkamaddu inay inan ku tiigaashaa, weliba waxa aan maqlaayay wasiiro reerkeeda abaa inantaa xaligeeda hortaagan. Kaa in lagu bedelaa baan jeclaan lahaa anigu iyada.
Oo wax loo magacaabo halkaa.
Haa, wallaahi bilaahi tallaahi. War waa caar, wuxu dhaqan baynu lahayn, caruur bay leeday. Camoniyo waxa yani heerka ay ku mudato inantana wax loo sheego oo loo caqli celiyo oo waa inana wax loo sheego. Laakiin marka wasiir qabiilkeeda ahi uu la ficiltamayo inanta waxba iga sheegtay, isagaa ka liitay iyada. Madaxweyne, isaga iyada ku bedel baan ku odhan lahaa.